Jumco kariim, kulanti wacan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba waqtiga ha wacnaado waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kasoo dhinac muuqashadiina, garab istaagiina iyo wax walbo aad janalka ku garab taagnaataan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dad kasta oo ku dhow janalka ama waqtiga iyo waayaha adag la soo maray ee waqtiga dheerna ku xirnaa janalka, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin asxaabteenna, aad baadna u mahadsantihiin. Fideoga like gareeya, siina share gareeya. Haddii aad janalka ku cusub tahayna subscribe saarkan, baleelkana furo oo mar walba rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aanan janalka looga sheekeynin. Mar walba waxaan rajeynaynaa dad samaha saaxiib ku ah, mar walbana jecel wanaagga iyo kala dambeynta iyo xishmadda iyo karaamada intaba inaan ahaano ayaan rajeynayaa. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waa waxa ugu qaalisan oo qof bili-aadam ah waxgeliya waa waqtiga. Waqtigiina aad nala qaadataana waad ku mahadsantihiin. Maanta waa jimco, waan caweyn doonaa. Waxaanu eegi doonaa hees hadalhayn ka yimid, maxay tahay saxiixa iyo maxaa kasoo kordhay, intaba waan eegi doonaa, iyo maxay inala tahay intaba waan wada eegi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa waxa ay heestan soo wada qaaday Ugbaad Aragsan iyo Cabdifataax Yare oo aad wada taqaanaan oo yacni waqtigiis hadda Hargeysa ku sugan. Bal waxaan doonayaa Cabdifataax inta heesta uusan qabanin ka hor waxyaabaha aan uu markaasi ka hadli doono ayaan soo daawanaynaa, waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Wewe labiska quruxda badan waa Mr Dob Collection, aad iyo aad iska eg kor iyo hoosba waa waree anaa iska camiray.
Sidaad soo aragteen waa diyaargarowgii ugu horeeyay heesta dooda badan dhalisay ee baraha bulshada hadda aad inta badan ku arki karto sawiradeeda oo hadalhayn ka yimid. Waa Ugbaad Aragsan oo garabkeedii kusoo qoratay il, dadka intooda badanna ay meel un la aadeen oo yiraahdeen waa ishaasi waa tii maansooniyadda, waanu garanaynaa ayay yiraahdeen, oo inta badan waxa ay u nisbeeyeen inay xaggaa tahay. Balse waxaan doonayaa hal mid inaan idinka dabageeyo. Sidaynu ognahayba, ururkaasi maansooniyadda ma ahan urur sahlan sida lagu galo ay sahlan tahay ama ayan si fudud macnihii qofka uu ku isticmaali karo, laakiin waxaa hubaala qof walba markaas oo iyaga ka mid noqdaa waxa ay gaarsiiyaan heer sare ama meel sare ayay gaarsiiyaan. Waa sida ay markaasi ay dadka kusoo jiitaan, waana waxa ay raadiyaan dadka markaasi famoska ah in ay qaataan si ay waqti iyo lacagba uga sameeyaan. Taasi Ugbaad may ka mid tahay? Anuu aragti ahaanteeda iyo intaa ka ogahay jawaabtu waa may. Laakiin waxaa jirto Ugbaad Aragsan heesaheeda kuma badna oo fanka heese badan hadda ma soo qaado oo heesaheeda ma badna. Sidaas darteed attentionkii fanaan ahaan waa yaryahay, dadka intooda badan way iska iloobeen, iyadana ganacsiga gashay oo waa ay ka maqan tahay masaaxadaasi. Marka inta badan kama mid ahaan dadka fanaaniinta ah ee waqtigooda iyo waayahooda inta ugu badan geliyo heesaha. Iyada waa ay ku yaraatay fanka sidaynu wada ognahay oo dhammaan aynu markhaati isaga nahayba. Taasi darteed halka hees ee marka fanaan noocaasi ah uu soo qaado in ay saameyn weyn sameysaa waa ay adag tahay, laakiin waxa ay inta badan caqli ahaan ay adeegsataa caqli aad u sareeya oo ah in ay attentionka kusoo jiidato hab kale. Arrinkaani waxaa hore u sameeyey sida aad wada ogeedeen, iyada xitaa waa ay samaysay. Haddii aad xasuus leedahay, hees waxaa jirtay ee gacmaha ka muujisay. Kan hadda garabka ayay wax kusoo qoratay, laakiin kaa gacmaha ayay ka muujisay oo dadka intooda badan markaas waxa ay la aadeen amaba ay yiraahdeen Ugbaad waxa ay tilmaamaysaa amaba ay sameynaysaa calaamadda lagu yaqaanay maasooniyadda. Marka taa darteed heestaasi dood badan ayay dhalisay, wayna qaraxday, hees qaraxda ayay noqotay oo runtii waanu ka wada warhaynaa. Maanta sida oo kale waxa ay mar walba attentionada biniaadamka ay kusoo jiidataa sida ay isleedahay markaasi attentionkooda waad ku heli kartaa. Inta badanna dadka inay saas isticmaalaan dadka ayaa ku kalifaya qofka, oo waxaa jirto fanaaniinta caalamka siday qiimaha u leeyihiin fanaaniinta Soomaalida qiimo badan lama siiyo, oo qofka markii aad barato ama in badan aad aragtaan waxa ay xaggaa ka noqonaysaa wax iska caadi ah. Waana sababta aan inta badan u ilaaliyo oo aan dadka u idhaahdo social mediaha, gaar ahaan TikToka, ha ku badanina, maadaama aad tihiin dad magac leh. Waxaad noqonaysaan.
Dad ku dhex marxo oo ku dhex baaba'o bulshada ay markaasi ay ka tirsadeen. Annaga hadda sidaynu ognahayba, dhammaanba aynu ka wada warhayno fanaaniinta famouska ah oo caalamka intiisa kale, ma jirto fanaan ku badan amaba qof famous ah oo ku badan TikToka, ma jirto. Taana waxa ay xiise sii gelinaysaa ama ay xiise u sameynaysaa in fankaaga ama qofnimadaada ay sii horumarto. Laakiin markii aad iskula baaba'daan oo aad isdhinac taagnaataan adiga iyo qof dadkan kale ee iska normaliga ah, waxaad noqonaysaan in aad hal meel wada aragti aad noqonaysaan. Saas darteed inta badan waxaan ku yidhaahdaa, yaa laydinku arkin social mediaha ilaa maa idinkoo wax la imaanaya mooyaane. Tusaale yar ayaan hadda ku siinayaa. Fanka Soomaalida aad baa loo jecel yahay ninka la yidhaahdo Guuleed Simba. Guuleed Simba in la jeclaado waxyaabaha ugu horeeya amaba kalifaya ayaa waxa ay tahay social media waa uu ku yaraa, maadaama isagaba hadda uu kusoo biiray oo TikTok isticmaalo, laakiin dadka ku yar oo loo ogyahay ama loo ogaan ogyahay ayuu ahaa in aysan social media aysan ku badnayn. Taasina waxa ay u samaxday in hees kasta uu soo qaado ay saameyn gaara yeelato. Bal si fiican u fiiri dadka ku badan iyo dadka aanan ku badnayn, keebaa markii uu soo galo qadka wixiisa ay kacaan amaba ay yeeshaan qiimo aada u weyn amaba Soomaalida xaggooda ka gadanto? Marka mar walba waxaanu sheegnaa in ay taasi dhacdo inay wanaagsan tahay inaan social media lagugu arag. Ugbaad marka way ku jirtaa social media oo waxyaabo badan ayay ku iibsataa, oo ganacsigeeda ayaa ku xiran inay social media, gaar ahaan TikTok, ay ku jirto. Taa darteed waxa ay aad u isticmaashaa in ay waxyaabo ka duwan waxyaabihii lagu yaqaanay inay la timaado. Sidaas darteed waxa ay sameysaa saameyn weyn oo baaxad weyn. Kolley heestaani muuqaalkeeda waa la diyaariyey oo waa la duubayay oo video ahaan waa loo duubay, laakiin may soo bixin. Iyadii Cabdifataax hees oo iyadoo soo bixin dood sameysa ayay noqotay. Laakiin inta badan inta yar ay joogeen iyada iyo ninkeeda Hargeysa, waxa ay sameeyeen waxyaabo aanan caqliga gelin. Shaadi Sharaf keliya lix shan heesood ay sameysay. Mursal Muuse way la soo haystay, dad fara badan ayay la soo haystay, Cabdikariin Cali Shah way la soo haystay, Cabdijabbaar way la soo haystay, way badan yihiin fanaaniin fara badan ay maamo waad ogeedeen way la soo haystay. Intaasi teemkeeda way ka faa'iidaysatay, walow ay dadka qaar sheegayaan in Cabdifataax iyo Shaadiyo doodooda ay ka bilaabatay hees uu la qaaday Habboon Nuura, taasna ay Shaadiyo ka biidiiday in muuqaal laga sameeyo heestan ama hees muuqaal laga sameeyo, maadaama ay markaas u cuntami weydo. Waa sida ay dadka intooda badan ay markaas sheegayaan in khilaafka lagu sheegay Shaadiyo iyo Cabdifataax inuu ka bilowday meeshaasi. Sidaas darteedna ugu dambeyntii ay gaartay in laysku fahmi waayo aragtida, dadka qaarna ay dhahaan waa ay kala tageen, laakiin anuu ma aaminsani inay kala tageen oo waa ay wada joogaan, laakiin waa ay kala haneen oo heestan darteed ayuu Cabdifataax u baaqday. Waynu arki doonaa waxa kasoo baxo kolley iyo sida ay wax noqdaan, laakiin anuu ahaan ilama ahan calaamadaas inay iyada ugu dhigatay, maadaama ay mar walbana sheegaan fanaaniinta inaysan shaqo ku lahayn waxyaabaha lagu maraynayo. Waxay kula tahay waad nagula qaadan kartaa waqtigaaga qaaliga ah. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood caalam kaga sugantihiin. Videoga laa gareeya, siina share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.